Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay dhallinyarada sameeya adeega dhigbixinta ee ka howlgala gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Kulankan wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya kula qaatay xafiiskiisa dhalinyarada adeega dhiigbixiyaasha Banaadir ayaa waxaa ku welinayay agaasimaha telefishinka qaranka, iyadoo looga hadlayay wacyigelinta muhiimadda uu leeyahay in la ogaado qof kasta dhiiggiisa nooca uu yahay. Sidoo kale hiigsiga dhalinyaradan ayaa ahaa in la helo bangiga dhiigga ee Soomaaliyeed oo aanan shaqayn kadib burburkii dalka. Axmed Cabdiqaadir Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga dhalinyarada adeega dhiigga ee gobolka Banaadir iyo Asmo Cabdicasiis Xasan oo ah madaxa arrimaha bulshada ayaa waxay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay adeega dhiigga iyo waxa ku dhaliyey in la aas-aaso ururkan.
Waxyaabaha kale aan dardargelinayna waxaa ka mid ah qof walba oo maanta inaan u sameyno aan jecelnahay in ID uu helo, uu ku samaysan yahay magaciisii, nooca nambarkiisii, nooca dhiiggiisii iyo degmada uu degan yahay. Waxaa jira marxalad emergency ah, qofka hadduu dhaawac yahay uusan ka jawaabi karin baahidiisa ama uu sheegan karin dhiigga noociisa uu yahay oo si emergency loogu shubi karin. Runtii markuu wato ID aqoonsi ah ay ku xusan tahay dhiigga noociisa, waxaa sahlanaanaysa in isla markiiba uu helo adeegii dhiigga u baahnaa in la siiyo. Laakiin hadduusan haysan, inta la baaraayo waa naqaanaa waqtiga qaadanaysaa.
Waxaan rabaa inaan sheego Banaadir Blood Service waa dhalinyaro, waa dadka dhalinyarada wax ku baratay jaamacadaha Soomaaliya qeybaha ka mid ah, qeybtooda caafimaadka, qaarna ka baxday, qaarna dhigato, oo ka dhiidhiyey baahida dhiig ee ka jirta ee gobolka Banaadir, una raba inay gaaraan hiigsi ah in bangiga dhiigga ee Soomaaliya la soo celiyo, una shaqeeya si mutadaacinimo ah. Hiigsigeennu waxa weeyaan inaan helno bangi dhiig ee Soomaaliya, insha Allah.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa u mahad celiyey dhalinyaradan, waxa uuna ammaanay fikirka adeega dhiigga iyo sidii loo heli lahaa bangiga dhiigga oo ay lahayd Soomaaliya.
Waxaan aada ula dhacay sida ay ku bilaabeen dhalinyaradan oo ay daraasad ka sameeyeen jaamacadaha ay ku wareegeen iyo isbitaallada, soona arkeen in isbitaaladeenna ay baahi weyn ka jirto dhanka dhiigga ah, sida keliya looga bixi karana ay tahay in bangi dhiig la helo. Inta ka horeysana bulshada la fahamsiiyo muhiimadda ay leedahay bangiga dhiigga iyo qof walba dhiiggiisa nooca uu yahay in lasii ogaado. Marka arrin waxay nala noqotay aada u weyn, u baahan wacyigelin bulshada. Waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idinku ammaanaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo runtii kaalin firfircoon idinkala qaatay. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay bulshada si looga wacyigelin lahaa.
Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.